Maanta oo ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbigaasi waxaa maanta lagu qabtay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Dadweynaha taageersan xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay degmada Xaaji Saalax waxa ay socod ku mareen suuqa iyo bartamaha magaaladaasi, iyaga oo lulaya astaanta xisbiga Kulmiye kuna dhawaaqaya ereya ay ku taageerayaan xisbigaasi. Taageerayaasha ayaa markii dambe isugu yimi ama isugu soo biyashubtay fagaaraha khayriyada ee magaaladaasi. Waxaa halkaas kala hadlay taageerayaasha maamulka degmada Xaaji Saalax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kuwaasoo mahadnaq iyo bogaadin u diray wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ay ku bogaadiyeen waxqabadka muuqda ee ay degmadaasi ka hirgelisay. Sidoo kale mas-uuliyiintaasi waxa ay si gaara ula hadleen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Xaaji Saalax, iyagoo sheegay in looga baahan yahay in maalinta doorashada ay cod ka siiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Wasiirka degmada u dhalatay Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Bandare, waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Xaaji Saalax, adiga xusbiga aad ka tirsan tahay ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Cabdi Xildiid Sacab. Waxaanu leenahay Kulmiyo mar labaad soo noqo, mar labaad Kulmiyo, mar saddexaad.
Waxaan dadkayaga iyo xusbiga iyo dalka uga digaya, waxaa dhulka la marinaya halkan xusbigu iyo dawligu kama istaagna. Maantaba indhihiinu waxbay arkayaan. Waxaan idinka digayaa dadweynaha xusbiga taageersan Kulmiye, waxaan idinka digayaa wixii basar xumaa. Xusbiyada idinkula tartamaya dalka waa carruur, may korin, waa dhalinyaro, dhalinyarana waa laga dulqaataa.
Waxa weeye waxaynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiya waxqabadka degmada u qabtay. War soocaykaa maaha.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasiiradeenna Shukri Xaaji Bandare ee inagu xidhiidhisay dowladda xukuumadda, waxaasoo waxqabada gawaadhi, cagafyo iyo wax kalba inoo soo qabatay. Waxa weeyaan Xaaji Saalax waa Kulmiye.
Xusbi xaakimka Kulmiye aa iskugu soo baxdeen, aa cududiina u muujiseen, waxqabadkiina u muujiseen, taageeradiina u muujiseen, waa mahadsantiin baan leeyahay reer Xaaji Saalax. Waxaan kale uga mahadnaqayaa wasiirkeena Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Wuxuuna baray dowladnimaduina baray, waa kaa aynu isku keen xidhay dowladdii. Waxqabadkeedii wax la qarin kara maaha, way caddahay, wax taariikhdaa qortay Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Weligay waxaan ahay anigu qof muxaafid ah. Hadduu mid damba yimaadana muxaafidnimaan kula shaqaynayaa, kanna waxaan kula shaqaynayay muxaafadnimo 14-kaa sannadood. Wasiirka iyaga Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa wasiirka deegaanka iyo cimilada, kursigaanu ku leenahay weeye haddaanu haweennahay oonu haweenka Xaaji Saalax nahay, xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda dhexe. Waxa weeyaan faanku baa la yidhi waa xoole aan la kala xigin, nina yuu ku faanin macal midhimidhida iyo xitaa biyi kii qoday ee dhulka ku riday maca lacagtiisa iyadaa bixisay. Marka waxa weeye quruxda Xaaji Saalax ka muuqata nina yaanu ku faanin, faanku waa xoolaha la kala xigine. Waxaa ku suntan wasiiradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Wasiir kaste oo jooga waddanka jooga, nin waliba uu halkii uu dhashay ayuu ama magac ku yeeshaa ama magac la'aan ku yeeshaa. Magac bay ku yeelatay, qofkana in la qariyo ma aha.
Maanta aad baanu u faraxsannahay. Hadalka waxaa nagu soo celcelinayaa marka hore wasiiraddeeda aad baanu u jecelahay, Shukri Xaji Bandare. Ilaahay sharafa ka badiyo, wax alla waxay noo qabatayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Maxamed Muuse iyo guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo leeyahay abti mar labaad guulayso insha Allah. Reer Xaaji Saalaxna waxay ku leeyihiin hore lagaaga doortay Xaaji Saalax, Muusow mar kale, mar kale. Aad iyo aadanna u ilaawi karin wasiiraddeena qaaliga Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Bandare, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan leenahay Shukri eedda aad iyo aad baad mahadsantay, degmada wixii aad gashataa yaallaa.
Wasiiraddeena qaaligaa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo runtii la odhan karo waa halyeyga Somaliland ee maanta kaga jirta headline-ka, gaar ahaana degmadan aanay ka horreynin dhisitaankeeda iyo bilicdeeda iyo wanaaggeedu kamay horreyn Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, kamana horreyn xusbiga Kulmiye.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.
Xisbiga Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaade, ree Xaaji Saalax hawna noolaada. Waxaa lagu xisaabtamayaa horumar iyo waxqabad, lagu xisaabtami maayo qabiilo iyo abtirsiimo. Waxqabad baa lagu xisaabtamaya. Waxqabadka degmada Xaaji Saalax ka muuqda waxa sababay Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Way dhaafeen ree Xaaji Saalax xilligii lagu sasaban jiray. Ree Xaaji Saalax baynu nahay, ree hebel baynu nahay, wakhtigii lagu sasaban jiray waa la dhaafay.